Caadooyin cajiib ah oo waddamada qaarkood ay ku soo dhoweeyaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Bal aynu eegno caadooyinka kala duwan ee qaar ka mid ah dalalka Afrika iyo Carabtu ay ku soo dhoweeyaan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Horta goormaa kuugu dambaysay ereyga suxuur yaa saayidiin iyo tanag la garaaco waa beriga agtiisa si dadka loogu toosiyo suxuurta? Koonfurta anigaa huba ee waqooyigana ma laga yaqaanay? Goormaase la joojiyey? Adigu ma soo gaartay? Dalka Kameruun oo 45% muslimiin dadku ay yihiin, albaabada guryaha lama xidho. Waa intaas oo qof aan weli afurin, cashayn amaba suxuurani uu soo galaa. Cunto cayn bacayn ah oo qudaar iyo hilib u badan ayaa mar kasta diyaar ah. Khasab ma aha in aad reerka taqaanid ee guri kasta waad geli karaysaa, waana lagaa soo dhowaynayaa. Waa ka hirqo oo horay uga soco. Marmar waxaa dhacda in aydan magacyadaba isdhaafsan, magaca dadka oo dhan kulmiyana waa in ay muslimiin ay yihiin. Dhallinyarada ayaa durbaanno garaaca marka habeenkii laba qaybood oo ka mid ah ay tagtay si saxuurta ay dadka ay ugu toosiyaan. Dalka Masar ayaa dhinaca isu kicinta suxuurta kala mid ah dalka Kameruun. Haddii aad maqasho durbaan saq dhexe la garaacayo dalka Masar asoo lagu guda jira bil Ramadaan, aroos la galbinayo nusdambeedka habeenka hamoodin ee iska garo, waa u kac saxuurta, yaysan ku dhaafine. Laakiin dal kuwan oo dhan ka yaab badan baa jira marka loo eego isu kicinta saxuurta. Bal aan ku weydiiye, weli ma maqashay dal shacabkiisa saxuurta loogu kiciyo diyaaradaha dagaalka ee miigga loo yaqaan? Haddii aad joogtid dalka Indoneeshiya, hays odhan miyaa la idinsoo weeraray oo ma la idin duqayn rabaa, waayo diyaaradahan miigga ah looma soo kicin dhoolatus iyo ujeeddo kale ee in saxuurta lagugu kiciyo unbaa loogu talagalay. Markaa sheekadu yaysan kaa hoos bixin oo ha baqin, dhibaato ma jirtee. Dalka Suudaan afur wadareed ashqaraar leh ayay samaystaan. Bandhig lagu xardhay cunto noocyo kala duwan ah iyo cabbitaan caynbacayn ah ayaa dariiqyada lagu qabtaa. Inta badanna ragga ayuu afurkani uu gaar u yahay. Sida wax loo wadaagayo iyo baraaraha dadka ka muuqda, waxaad u malaynaysaa hal qoys oo ballaaran oo meesha ku cashaynaya. Hadda dadka badankooda isma yaqaaniin ee ogow. Dalka Senegaalna bishaas dadka oo dhammi waa siman yihiin oo waa wada taajiriin. Inta saboolka ah ee aan awoodin afurka iyo qarashka kale ee Ramadaanka waxaa xil iska saara oo la wareega shirkadaha ganacsiga ee waaweyn. Lacag ayay iska guraan, markaas ayay dhallinyaro mutadawiciin ah u xil saaraan sidii ay guri kasta ay u gaarsiin lahaayeen cunto caynbacayn ah iyo cabbitaan kala duwan. Gawaari ayaa lagu wareejiyaa afurka iyo suxuurtaba. Sidaa daraaddeed bisha Ramadaan kuma arkaysid qof baahan dalka oo dhan. Qoysaska ballaaran waxaa loo geeyaa neef ida ah oo weyn, maadaama Senegaal idaha si xun looga cuno. Malaha waa dad baruur jecele. Waddamada Carabtana iyaga cunto loo sheegi maayo. Masaajidka ayaa waxaa kuugu diyaarsan afur weyn oo wax dhammayn karaa aanay jirin haddii ummadda oo dhammi ay isugu timaado. Marka la addimaba afka ayaa la daraa oo sidii sac jabay ayaa geesta kale looga baxaa ilaa dadka qaarkood ay kici kari waayaan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.